Jannadiisana u geli lahayd waa shay aada iyo aada u daruuri ah. Su-aalo badan baa maanta Banaatulmuxsinaat ka soo arooray sidii caadada ahayd, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Su-aalaha waxaa ka mid a waxyaabaha waaqicee taagan oo su-aalaha shalay la weydiiyey waxaa ka mid ah Rajab oo xalay 27-keedii malaa ay ku beegnayd, nisfu Shacbaan oo soo socota, Jumca mubaarak, su-aalo ku saabsan zakada, su-aalo ku saabsan xajka, su-aalo ku saabsan sahwiga, waxaasoo dhan baa la weydiiyey, walilahi alxamdu. Marka hal hal baynu kala qaadaynaa, hal hal baynu kala qaadaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu asagu noo fududeeyo, isagaa wax fududeeya. Ilahay waxaanu fududaynin nooma fududa. Ilaahay ha noo fududeeyo subxaana wa tacaala su-aalahaas jawaabtooda, ilaahayna sababka hana waafajiyo. Su-aasha ugu horreysa waxaa kaloo ku jira qabriga iyo damadiisa, qabriga qofka lagu ciriiriyo marka uu qofku qabriga galo. Su-aasha koowaad marka aan Rajab ka jawaabo, waxay leedahay mid ka mid a walaalaha, sida Umu Saciid su-aasha igu soo gudbisay: sheekhow, 27-ka Rajab cibaado gaari ma ku soo aroortay in habeenkaa la tukado? Fadli gaari ma ku soo arooray in maalintaa la soomo? Rajab sidaan ognahay bay tiri sheekhow, waa maalintii nebiga la dheelmiyey, alisraa walmicraaj, ilaahay uu la kulmay, salaada lagu soo dejiyey. Habeenkaas marka iyo maalinta Rajab cibaadada in kor loo qaado oo nolosha wax laga bedelo, wax maxaa qur'aan iyo axaadiis kusoo arooray? Nebigu ma samayn jiray? Saxaabadu ma samayn jireen? Salafku ma samayn jireen? Arrintaa maxaa ka jira? Arrintaa jawaabteeda anigoo soo koobaya, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, asalka bisha Rajab waxay ka mid tahay bilaha afarta bilood ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay bilaha xurmada leh. Sanadkii Ilaahay wuxuu ka dhigay 12 bilood. Afar bilood oo ka mid a bilahaasi Ilaahay wuxuu yeelay xurmo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah. Bilaha sanadku waa 12 bilood. Waa kow, marka laga bilaabo yowma khalaqa asamaawaati walard ilaa maalintii Ilaahay adduunka arlada iyo dhulka uu abuuray ee waktiga la sameeyey. Isbeddelka waktiga maalintii iyo habeenkii muxuu ka dhashaa? Cadceedda. Maalintii Ilaahay adduunka abuuray ee cadceedda u abuuray ee isbeddelka iyo habeenku bilaabmeen laga soo bilaabo ila alyowm, 12 bilood ayaa Ilaahay uu ku xisaabiyaa sanadkii si wax loo tiriyo. Ila waxaynu nahay dad lala xisaabtamayo. Habeenka iyo maalinta nafaqa aynugu waajibtay, qoysaskeenna macaamiladeena aynugu waajibtay, tarbiyada carruurta, arsaaqdii, cibaadadii, waktigii salaada loo kacayey, waktigii la seexanayey. Wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha. Waxaynu nahay maatarka ka mid ah kuwa Ilaahay adduunka uu ku camiray, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Lidaalika Ilaahay yacnihii Ilahay wuxuu yihi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilahay adduunka cabath uma abuurin, xisaabtan buu inoo abuuray. Xisaabtiina wuxuu Ilaahay ciddada shuhuuraha bilaha ka dhigay 12 bilood oo ka dhasha labiyo, maxaan ku dhahdaa, 12 bilood oo bishiiba tahay 4 wiig iyo 2 maalmood maarta. Sidaa daraaddeed 12-kaa bilood rasuulka ee qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi: minhaa arbacatu xurum, waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh. Dalika diinu lqayim, taasi waa diintii toosnayd buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waa diintii toosnayd. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilaha afartee xurmada leh naftiina ha dulmiyna baa la yidhi. Marka bilaha xurmada leh maxay kala yihiin? 4 bilood way taxan yihiin oo way isku xigaan. Bisha la yidhaahdo Dilqicda oo bilaha xajka ka mid a, iyo bisha la yidhahdo Dulxaj oo bilaha xajka ka mid a, iyo bisha sanadka islaamka ugu horreyso la yidhaahdo Muxaram. Saddexdaa bilood way taxan yihiin oo way isku xigaan. Bisha afraadna waa bisha hadda maanta 28-ka ah ee bisha Rajab, Rajabulmudar baa la yidhahyo, yacnihii iyana bilaha xurmada le bay ka mid tahay. Waa kow, oo bishani waxay udhexaysaa jamaadul, maxaan ku dhaha, maratay bishi maratay jamaadul aakhir iyo bisha Shacbaan bay udhexaysaa. Marka bisha Rajab oo xalay 27 ahayd, awalan horta afarta bilood oo xurmada le bay ka mid tahay, oo afarta bilood oo xurmada le waxaa xaaraan ka ah in la dagaalamo. Waxaa kaloo xaaraan ka ah, iyadoo awalba dulmigu xaaraan ahaa, qofka dulmi iyo dembi ku dhaca, yacnihii bisha xurmada leh hadduu dembigu Uu sii sameeyo, waxa weeyaan dulmi dheeraada iyo dembi dheeraada lagu qoraya. Lidalika ba Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Falaa tadlimuu fiihina anfusakum." War afartaa bilood oo xurmada leh naftiina ha dulmina. Lidalika madhabka Imaamu Shaafici aynu haysano, qofku hadduu qof khada u dilo, magtiisu waa khada. Laakiin haddii ka waran bisha khada a u dilay ay tahay bishii xurmada lahayd, Imaamu Shaafici wuxuu qabaa maadaama bil xurmo leh uu dilkaasi khadabaha uga dhacee uu dhacay, in magtii la labanlaabo, laga dhigo mag muqallada ah, mag muqallada ah in laga qaado, mag muqallada ah oo shubul camdiga tii la qaadi jiray in laga qaado ayuu Imaamu Shaafici aaminsan yahay. Oo maxay ah? In lix, maxaan ku dhaha, 40 halaadoo khalifa ah oo uurka ku sida, 30, maxaan ku dhahdaa, 4 jira iyo 30 5 jira ah iyo 40 6 jira ah in mag muqalladaha laga qaado. Maxaa yeelay dilka goortuu geystay waa maxay? Waa afartii bilood ee xurmada lahayd mid ka mid ah. Marka awalan horta bisha Rajab waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh ee dembiga la labanlaabo, qofkuna la doonayay isagoo awalba dembigu uu mamnuuc ahaa oo kabiiro uu ahaa, dunuubta kabaa'irta, in haddana bilaha xurmada leh afartaa ee Rajab ay ka mid tahay inuu dunuubta ka fogaado ayaa waajib ku ah. Dadkeennuna arrintaa ma yaqaanaan. Dadkeennuna arrintaa ma yaqaanaan. Sidaa weeye. Waxaan rajeynayaa maaragtay in ay banaatulmuxsinaati maqlayaan, way baraarujin karaan haddii si shalay oo kale uu maaragtay internetku ka xumaado. Walilahi alxamdu, waxaan rajeynaya inay wax waliba maratay okay yihiin. Taasi waa ta guud. Taa guud mooyaane, haddaba ma soo arooray bisha Rajab oo habeenka Leylat Lisraa walmicraaj in habeenkaa loo dabaal dego oo soon la soomo ama salaad la tukado? Arrintaasi ma sugan tahay? Arrintaa jawaabteedu waxa weeye, xagga sharciga asal kuma laha in ama soon maalinta Rajabta la soomo gaara ama habeenkii salaad gaara la tukado. Xagga diinta asal kuma leh. Oo markaan leeyahay asalka, qur'aanna inama amrin, nebiguna sunnadiisii inaguma amrin, saxaabaduna ma samayn jirin, salafkii saalixiintuna ma samayn jirin. Arrintaasi wax asala sharciga kuma leh. Waxaa jira axaadiis daciifa oo soo aroortay oo dadka qaar daliishadaan. Waa kow. Xadiiskaa waxaa ka mid ah xadiisuu soo saaray Abu Daawuud oo uu rasuulku yidhi baa la yidhi: "Sum min alxurumi", bilaha xurmada leh intaad doontaan ka sooma, "watruk", iska maaratay iska daaya intaad doontaan. Xadiiskaas Calaamatul Albani wuxuu ku daciifiyey Abi Daawuudka daciifkiisa, culimo badan oo kalena way daciifiyeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fi Majmuuc Alfataawa, mujaladka 15aad, safxada 290, wuxuu ku yidhi: "Wa ama sawmu Rajab bikhusuusihi", maalinta Rajab ama bisha Rajab ama 27-ka Rajab in la soomo gaar ahaan, fa axaadiisuhu kulluhaa daciifa, axaadiista kusoo aroortay dhammaan waa daciif, bal mawduuca, bal axaadiista kusoo aroortay waa mawduuc. Laa yactamid ahlulcilmi calaa shayin minha, dadka ahlulcilmiga ee cilmiga yaqaanaa mid ka mida may deliishan. Waa kow. Wax fadligoo kusoo aroorina ma jirto, nebiguna inama amrin, nebiguna inama amrin. Wakadalika Sheekh maarata Sheekh Ibnu Qayim Aljawsi oo ardaygii Sheekh maarata Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: "Kullu xadiisan dukira siyaamu Rajab maarata wa salaatu bacdi layaal fiihi fahuwa kadib lmuftara." Axaadiista sheegaysa Rajab ama 27-ka Rajab in la soomo ama salaad gaara la tukado waxa weeyaan waa been nebiga lagu been abuurtay. Waxaanu ku yidhi kitaabkiisa la yihahdo Almanaaru Lmuniif, safxada 96. Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani oo ka mid a culimada waaweyn ee Shaaficiyada oo sharxay kitaabka Fatxulbaariga la yidhaahdo ee Saxiixulbukhaariga, Fatxulbaari ayuu sharxay, waana xaafidka ninka waa sheekha qura ee xaafidka lagu idlaaqo, Khaatimat Alxufaat. Wuxuu yidhi fii Tabyiin Alcajab, kitaabkiisa la yidhaha, safxada 11aad: "Lam yarid fii fadli Rajab, fii fadli shahri Rajab walaa siyaamihi", bisha Rajab inay leedahay fadli gaara ama la soomo, waa kow, laa fii siyaamihi walaa maaratay walaa siyaami shayin minhu, ama 27-ka iyo ayaamaheeda in qaar laga soomo mucayan ma sugnaan buuhi, walaa fii qiyaami leylihi, Maarata fii leylati, maxaan ku dhahdaa, makhsuusa, habeen gaara in Rajab laga salaada loo kaco sida habeenka 27-ka oo kale kuma soo aroorin. Fiihi xadiisun saxiix yasluxu lilxuja, hal xadiis, hal xadiis oo la daliishado oo sheegaya in habeenka 27-ka Rajab ama bisha Rajab ee 30-ka ah si gaar ah ama loo soomo ama salaad loo tukadaa nebiga kama soo aroorin buu yidhi rasuulka. Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu ku yidhi kitaabkiisa safxada 11aad la yidhaahdo Tabyiin Alcajab. Wa kadalika Sheekh Sayid Saabiq oo kitaabka iskale, kitaabka maaratay afarta mujalad ee Fiqi Sunnaha iskale, Fiqi maaratay mujalladkiisa koowaad safxada 383 wuxuu ku yidhi: wa siyaamu Rajab, bisha Rajab in la soomaa, laysa lahu fadlun, fadli dheeraada uma sugnaanin oo zaa'ida calaa kayrihi min ashuhuur, bilaha kale fadli ziyaada ah kama leh, ilaa annahu min ashhur lxurum, laakiin waa bilaha xurmada leh afartay ka mid tahay. Walam yarid fii sunnati saxiixa, sunnada saxiixaana kuma soo aroorin bishaas, yacni bishaas sunnada nebiga ee saxiixa kuma soo aroorin buu yihi Sayid Saabiq wax ku saabsan in bishaas yacni ama la soomo ama yacnihii si gaara habeenkii salaatuleyl loo tukado ma soo aroorin buu yihi Sayid Saabiq. Ayaa wuxuu ku yihi kitaabkiisa Fiqi Sunnaha safxada 300 iyo maxaan ku dhahdaas, wuxuu ku yidhi safxada, wuxuu ku yidhi 383 mujalladkiisa koowaad. Maxaynu kitaab kasta u sheegaynaa? Inaad ugu laabato oo diinta adigu aad iska hubiso. Maxaa yeelay maanta adduunka oo dhan waxaad arkaysaa intaasoo WhatsApp iyo intaasoo kiliib oo adduunka laga soo dirayo oo laleeyahy waa maalintii micraajka, ha la soomo, maxaan ku dhahdaa maaratay, ha la soomo, habeenkii ha la tukado. Dadku moogtay shaydaanka waa cadowey. Cibaadada soo aroortay iyo Qur-aanka maalin walba la yidhi akhrista iyo ayaamulbiidka 3 maalmood la yidhi maalin walba bil walba ayaamulbiidka 12-ka, 13-ka, 14-ka ka sooma, oo weliba xataa la caddeeyey in caafimaad gaari jiro, leanna dayaxa maxaan ku dhahdaa ayaamuhu 12, 13, maalmuhu 13, 14, 15 yahay. Waxaa la ogaaday ee dayaxa uu yacni ugu iftiinka badan yahay iyo caafimaadka jidhkeenna waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Waa sababta nebigu uu yidhi sooma. Lidaalika culimada saynisku maanta waxay qireen, culimada saynisku waxay qirsan yihiin maalmaha yacnihii bisha bartankeeda dayaxa, khaasatan dayaxu 13 iyo 14 iyo 15 yahay ee dayaxu uu buuxo iyo badda buuxsankeeda, maalmaha 13-ka, 14, shanta, xataa badda kalluumaysatada xidhiidh baa ka dhexeeya oo kalluunka oo dhan baa yimaada oo shaqo badan bay kalluumaysatadu qabtaan, oo badda buuxsankeeda iyo caarigeeda iyo dayaxa xidhiidh baa ka dhexeeya, oo jidhkeenna shaqada uu sameeyo xidhiidh baa ka dhexeeya. Culimada saynisku waxay qirsan yihiin in cuntada la yareeyo, cuntada 13-ka dayaxa iyo 14-ka iyo 15-ka, qofku dadka maarata dietka doonaya inay sameeyaan oo jidhkooda ay caafimaad sameeyaan, qofku inaanu cuntada badan ama saliid badan inaanu cunin oo cuntada uu iska yareeyo oo uu yacni fastan waxay yidhahdaa maaratay soon ah inuu qofku leeyahay diin ma aaminsane qolada sayniskuye, inuu cuntooyinka kuwa subagala iyo saliidda iyo biyo iyo waxaas inuu cabo mooyaane cuntada culus oo dhan saddexdaa maalmood inuu iska yareeyo. Innagana Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo sheegay 1400 oo sano. Wax kastoo laynoo sheego marka uu hadda saynisku soo ogaadaynu nahna alla berigii diintii haddaa lanoo sheegay, alla maxaa dhacay? Marka wixii saxa ma ogolin. Isniin kasta iyo waxaa lagu yihi khamiis kasta soon, camalkaagaa Ilaahay kor yeelayaa. Bishiina waxaa lagu yihi 3 maalmood ka soon. Haddaad isniin kasta iyo khamiis kasta soonto waa 9 maalmood bishii. Saddexda maalmood ee ugee ayaamulbiidka bishii haddaad 12 cisho soonto, 18-ka cishana cuntada iska cunto, maxaa ka fiican intaad leedahay waxaan soo aroorin aad daba cararayso? Lidaalika sheekh waxaa la weydiiyey Sheekh Saalix Ibnu Cuthaymiin oo ka mid a culimada waaweyn ee Sacuudiga oo hadda ber dhaweyd geeriyooday, raxmatullahi caleyh, baa la weydiiyey can siyaami yowmi 27 min Rajab, maalinta 27-ka Rajab ma la soomi karaa, wa qiyaami leylati, habeenkiisa se ma la kici karaa ma salaatuleyl ma la tukan karaa? Qaala wuxuu yidhi, fa ajaaba Sheekh calaamatu maaratay Maxamed Saalix ibn Cuthaymiin wuxuu ku jawaabay: siyaamu yowmu 27 min Rajab, in la soomo 27-ka bisha Rajab ama habeenkeeda la kacaa oo arrintaa lagu khaas yeelaa, daalika bidca buu yidhi, arrintaasi waa bidco. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastana waa dalaala.
Walow kaana lahaa khayr, hadday khayr u sugnaan lahaydna, la sabaquuna ilayh, saxaabadaa nooga hormari lahayd iyo nebiga. Mar haddii nebiga aanu soomin, salaatuleyl la u kicin, saxaabadina sidaa samaynin, a'imatii salafku sidaa ay samaynin, adiga yaa kugu daliila? Shaydaan baa kugu daliila. Shaydaankuna meel aan cibaadada la gelin buu doonaya inaad cibaadada samayso. Meeshii cibaadada rasmiga ah ay ku jirtayna wuu ku ilowsiinaya. Lidaalika dadku cibaadada rasmiga ah inay galab walba Ilaahay maaratay Ilaahay xusaan, subax walba Ilaahay xusaan, Qur-aanka waxaa kusoo arooray sameeyaan, salaada subax halkaad ku tukato ilaa cadceeddu soo baxdo aad iska fadhido, aad dikrido, kadibna aad salaatu maxaan ku dhahdaa ishraaq tukato, kadib duxa tukato, kadib sunnooyinka duhurka tukato, kadib duhurka tukato, sunnooyinka casirka tukato, sunnooyinka maqrib tukato, kuwii cishaha tukato, habeenkii markaad gurigaaga timaado witri iyo salaatuleyl tukato. Waxaasoo dhan oo layna faray oo diinteennii jannada aynu ku gelayno ma rabno. Laakiin maalin aan waxbaba rasuulkii iyo Ilaahay toona sheeginna waynu daba cararaynaa. Waynu daba cararaynaa, leanna shaydaankaa bidcada jecel. Inaynu cibaadooyin aan layna amrin inaynu daba cararo, shaydaankaa ina daba wada. Wixii layna amray inaynu ka tagnana shaydaankaa waxaan jecel. Taasi waa qodob. Marka su-aashaa maxaan ku gebagabeeyey? Rajab afarta bilood oo xurmada le bay ka mid tahay in la xurmeeyo oo dunuubta la yaraystaa diintay ka mid tahay, Qur-aankana ha. Marka arrintaas waa sidaas. Sheekh, nin baa su-aashay weydiinaya oo lifeka iga weydiinaya o leh: "Sheekhow, haddaad sayniska aaminsan tahay, daayeerku dadku ma daayeer buu ka yimi?" Maya, kama iman. Dadku inay daayeer ka yimaadeenna science maaha, science maaha, waa theory nin la odhan jiray, nin malcuuna oo la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Charles Darwin oo yahuudi ahaa oo doonaya diimaha in laga tago oo mujrima ayaa warkaa keenay. Wuxuu keenay barnaamij la idhaha tadawur. Marka tadawurku waa jira oo dadku inay ka yimaadeen xayawaan oo ay dad noqdeen waa beentii, laakiin dadku inay tadawureen, inay dadku tadawureenoo cuntadaynu cunno iyo isbeddelka iyo cadceedda inay inagu leedahay raad oo dadku midab ahaan isbedelo way suganta. Su-aasha haddaan ka jawaabo labaad, su-aashaas nin baa wuxuu weydiiyey, lifeka iga weydiiyey: "Sheekhow, sayniska haddaad aaminsan tahay, dadku miyay daayeer ka yimaadeen oo dad noqdeen?" Maya, saynisku wuxuu qirsan yahay iyo diintuba waa diinteena lafteeda waa science. Marka tadawurka midna waxa la dhahdaa gene mutation baa la dhahdaa, oo hidasidayaasheeni way isbedelaan oo waxa raad ku leh waxaynu cunno iyo waxaynu cabno iyo cadceedda iyo meeshaynu ku nool lahay. Laakiin dadku inay daayeer ka yimaadeen oo ay, maxaan ku dhaha, dad noqdeen waa been, waa kadib. Maxaa arrintaa kugu daliila inuu evolutionka ama gene mutationku inuu jiro? Maxaa kugu daliila? Waxaa kugu daliila rasuulka wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, Aadam oo aabaheen ah dherarkiisu wuxuu ahaa 60 diraaca, 60 dhudhun buu ahaa. 60 dhudhun macnaha dhudhunkii Aadan ilaa 1 mitir buu ahaa. Aadam dherarkiisu wuxuu ahaa 60 mitir. Aniguna dherarkaygu imaka waxaan ahay 1.7. Qofka ugu dheer maanta adduunkuna waa 2 mitir, waa 2 mitir. Marka dadku waxay ahaan jireen 60 mitir, maantana maxay noqdeen? 2 mitir. Maxaa dadku ay lumiyeen? Waxay lumiyeen 58 mitir bay soo gaabteen. Rasuulku wuu inoo sheegay, Qur-aankuna wuu inoo sheegay inay dadkii hore waaweynaan jireen. Ilahay baa Qur-aanka inoo sheegay. Ilahay wuxuu yihi, maaragtay, "Waalfajri walayaalin cashri washafci waalwatri walleyli idaa yasir, hal fii dalika qasamun lidi xijr." Ilahay wuxuu yihi: "Alam tara kayfa facala rabuka bicaad." Moogtin Ilahay reer Caad wuxuu ku sameeyey, allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, reer Caadkii aan iyaga la abuurin iyagoo kaleba, iyagoo kale lama abuurin, oo irama daati alcimaad, intay laaleekaayeen dhirta kuwa ugu dhaadheer tiirarkoodoo kale ahaayeen. Irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad. Awoodda Ilaahay uu u yeelay iyagoo kale lama siinin. Lidaalika markii la halaagay, kaannahum acjaasu nakli khaawiya, tiirarka adduunka ugu dhaadheer oo, maxaan ku dhahdaa, xorshasho noqday ayaa meydkoodu noqday. Marka Aadam iyo Nuux da-doodu waxay gaadhi jirtay 1500 oo sano. Nabiyullaahi Nuux 950 sano buu nebi ahaa. Intaan nebiga laga dhigin ka warran markuu da noqday nebinimadii yani uu gaboobayna intee leeg baa ka dambeysay. Lidaalika dadku maanta Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa laba qofoo quray ahaayeen.
Maanta in dadka qaar ay madow yihiin oo qaar indha yaryar yihiin oo qaar cadcad yihiin oo qaar carab yihiin, Aadan iyo Xaawo oo qura iyadoo laga yimi, waxaa keenaya waxaynu cunno, waxaynu cabno, meelahaynu ku noolahay. Dadka qaar timo badan bay leeyihiin, qaarka qaar timo yar bay leeyihiin. Meelaha qabowga ah dadka timo badan baa usoo baxa, oogadoodu way naga timo badan tahay. Dadka meelaha kuleelkaa jooga oogadooda waxa laga yaaba inay timo yar yihiin. Marka waxaynu cuniyo, waxaynu cabnay iyo meelahaynu ku noolnahay, jirhkeennu wuu la jawaabaa, oo maxaan ku dhahdaa, xayawaanku wuu la jawaabaa. Xayawaanka kuwa dhirta cunaa way dhaadheeraadaan, kuwa maxaan ku dhahdaa daaqa hoose cunaana way gaagaabtaan. Ilaahay baana xigmaddaa ugu talagalay oo waxa aynu cunno iyo waxaynu cabno iyo meeshaynu ku nool nahay tobanaan kun oo sano ama 30,000 oo sano ama 50,000 oo sano markaad ku noolaato, midabkeedaad yeelanaysaa oo dherarkeedaad yeelanaysaa oo dhaqankeedaad yeelanaysaa. Waa sababta dadku u kala duwan yahay iyagoo Aadan iyo Xawaa ay mid qura ahaayeen. Marka tadawurka sidaasi waa jira, laakiin tadawurka ah in qofku in dadku unug ka yimi, unugii unugyo badan noqday, dabeedna xayawaan noqday, dabeedna daayeer noqday, dabeedna dad noqday, waa baadilkaasi. Culimada sayniska o dhamina waa theory, theoryguna maaha wax la proof gareeyey. Marka arrintaa ah waxa weeyaan sayniska wixii Qur-aanka iyo sunnada waafaqa mar sida loo baadhayo waxa weeyaan okay bay noqonaysaa, laakiin wixii baadilee been ah waxa weeyaan maratay science lama yidhahdo. Science waxaa la yidhahdaa wixii la proof gareeyey ee maratay Qur-aankeena iyo sunnadeena science wixii kusoo arooray dhanna waa la proof gareeyey. Marka masaladaasina waa masaladaa weye. Masalada saddexaad, walaal maratay walaalaha ka mid a Banaatulmuxsinaat waxayna weydiisay: sheekhow, ka waran waxaa loo yaqaano marka qabriga la tago dadka muuminiinta waxaa rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam in qof kasta waayahay. Waan ka jawaabi doonaa taana insha Allah. Abu Sharaxbiil, nin kale ee dadka midabkooda, nin baa le midabka dadku Afrikaanka waxaa madoobeeyey Bibleka oo ay kitaabkii Injiilka ahaa ee Nabiyullaahi Ciise la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo ay bedeleen nimanka gaalada ahi, ila Bibleka way bedeleen, oo Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay inay bedeleen oo Nabiyullaahi Ciise inay yidhahdaan waa son of God ama waa wiilkii Ilaahay, iyo dadka meelahay ka kala yimaadeen in Bibleka ay bedeleen oo waxyaaba beenoo kadiba ay ku qoreen oo yuxarifuuna alkalima maarata can mawaadici, oo niman Yuhuuda oo nin Paul la odhan jiray oo Yuhuudi inuu Bibleka bedelay oo Injiilkii bedelay oo hadda Bible kitaab la idhaahdo sameeyey, oo markii Romankii mushrikiinta ahaa ee paganka ahaa ee caabudi jiray asnaamtu markay Jerusalem kusoo duuleen, intay kitaabkii qaadeen, kitaabkii Injiilka ahaa iyo caqiidadoodii intay isku barxeen caqiidadoodii shirkiga ahayd, inay yidhaahdeen marka Ciise waa ina Ilaah, waa wax yacni caqiido ay sameeyeen. Lidaalika Bibleka waxaa ku taalla Nabiyullaahi Nuux baa saddex wiil buu dhalay, Xaam iyo Saam. Saddex wiil buu dhalay. Saddexdii wiil mid caddaan ku noqday oo Nabiyullaahi Nuux buu ahaa baari, midna Asian ku noqday, midna madow buu noqday oo Nabiyullaahi Nuux oo cawradiisii ay qaawan tahay buu arkay oo uu ku qoslay oo waa ka Afrikaanka noqday, oo apartheidkii South Africa gumaystay iyo gumaysigii caddaanka ahaa ee Afrikaanka yimi inay Afrikaanka gumaystaan Biblekay u daliishadeen. Waxay dhahdeen Bibleka Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey in Afrikaanka nacdali ku dhacday oo dad madow oo caqli la-aanay ahayn. Iminkana waa scientistkooda iyo caddaanku way aaminsan yihin arrintaana Biblekay u daliishadeen. Biblekana iyagaa bedelay oo maaratay, laakiin Qur-aanka iyo sunnada iyo Injiil iyo Tawraad iyo diimihii oo dhan waxaa ku taalay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadka Ilaahay ugu cabsida badan, Ilahay ugu jecel yahay, maaha midabka madow iyo midabka cad iyo midabka Asianka, ee waa ninka Ilaahay ka baqda. Ina akramakum, ka idinku karaamo badan, cind Allahi, ilahi agtiisa waa ayo? Waa atqaakum, ka idinku cabsida badan leh. Laakiin arrintaa caddaankaa sameeyey oo Bibleka ku qoray. Qisooyinka Israa'iiliga ana mufasiriintu qaar baa kasoo rara Israa'iiliyiinta oo xataa ad arkayso in tafsiirka Qur-aanka tafaasiirta aan muctamadka ahayn qaar ay Israa'iiliyaadka kasoo qoreen iyagoo Bibleka ka daliishanaya. Subxaan Allah. Marka arrintaasina waa arrin baatila oo aan macno lahayn in dadka midabkoodu sida Afrikaanka oo kale Nabiyullaahi Nuux maaratay maxaan ku dhahdaa cadhaylah ku dhacday oo maaratay ay sidaa daraaddeed u madoobeedeen, waa arrin baatila, waxba kama jiraan, wax alaale wax ka jira male. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: sheekhow, qabriga marka la galo qabrigu wuxuu sameeyaa dama ama maxaan ku dhahdaa qabrigu wuu isu yimaadaa qofka muuminkaa marka la geliyo.
Marka qabriga damadaasi qof kastoo muumina miyay ku dhacdaa, mise dadka qaar sida saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Mucaad oo kale ayay ku dhacaysaa damadaa qabriga? Sheekhow, nooga jawaab. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Su-aashaasi waa su-aal saxa. Qof kasta oo muumina, sida axaadiista kusoo aroortay, qabrigu wuu isu yimaadaa oo qofka halis baa qabriga lagu geliyaa. Lidaalika qofkii muuminka ahaa ee Ilaahay jeclaa ee soomi jiray ee salaadi jiray, Ilaahay baa intuu usoo gurmado qabriga ka fujiya. Amaa munaafiqiinta iyo gaalada iyaga waa loo daayaa, walciyaadu billah. Lidaalika baa rasuulka waxaa ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam axaadiis aada iyo aada u fara badan ayaa ka soo aroortay. Oo axaadiistaa maxaa ka mid ah? Ilaa wax walba waxaa lagaga jawaabaa wixii Ilaahay yidhi iyo wixii rasuulkiisu yidhi sala allahu calayh wasalam. Axaadiistaa waxaa ka mid ah min xadiisi Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina lilqabri daqatun, ina lilqabri daqatan dheh. Ina ayaa gashay, jaarulmajruurka ayaa khabarkii ina, isamkeedoo mansuubina waa daqatan. Ina lilqabri, qabriga waxaa u sugan, daqatan baa u sugan, wa fii riwaaya dammatan baa u sugan. Qabrigu wuu isu yimaadaa marka qofka la geliyo, xataa muuminka. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi: walow kaana axadu, haddii qof ka mida muuminiinta, muumin ba ha noqotee, naajiyan uu ka badbaadi lahaa, walow kaana axadu naajiyan minha, hadduu qof qabriga isu imaatinkiisa uu ka badbaadi lahaa marka qofka la geliyo, najaa minha Sacad bnu Mucaad, saxaabiga la yidhahdo Sacad bnu Mucaad ayaa ka badbaadi lahaa. Xadiiskaa waxaa wariyey Imaamu Axmed. Imaamu Alciraaqi wuxuu yidhi fi takhriij alaxyaa, Axyaa Culum uddiin, kitaabkiisa markuu takhriijinayey uu Qasaali qoray, mujalladka shanaad, safxada 259, isnaadka xadiiskaasi waa jayid buu yidhi. Imaamu Dahabina Siyar alcalaamka wuxuu yihi xadiiskaas sanadkiisu waa qawi. Calaamat Alalbanina silsilatu axaadiis saxiixa nambarka 1695 wuxuu yihi xadiiskan majmuucdiisu waa saxiix, laa rayba fiih. Lidalika culimadu waxay isku waafaqsan yihiin xadiiskaasi inuu ansaxay. Wakadalika waxaa lamid a xadiiska Ibni Cumar radi allahu canhu ana rasuulku inuu yidhi sal slam qaala can Sacd bni Mucaad xiina tuwafiya, markii saxaabigaa Sacd bni Mucaad maaratay la oofsaday baa rasuulku wuxuu yidhi: hada aladii taxaraka lahu alcarsh, saxaabigii carshiga Ilaahay uu u gilgishay, ilay shahiid maarata shahiid buu ahaayo, yuhuud baa dishay, wa futixat lahu abwaabu samaa, ee naftiisa markii ruuxdiisa sare loo qaaday albaabada samada loo furay, wa shahidahu 70,000 min almalaa'ika, geeridiisiina ay u istaagtay 70,000 oo malag oo malaa'igta ka mid ah. Haddana markii ruuxdiisa qabriga la geliyey, laqad dumma dammatan, qabrigu wuxuu isu yimi isu imaatin adag, uma dabadeedna furija canhu, Ilaahay baa ka fayday, furija waa laga fayday canhu. Xadiiskaas Imaamu Nisaa-i baa sunantiisa ku wariyey. Lidaalika axaadiis badan waxaa kaloo soo arooray wiil yar oo geeriyooday, rasuulku inuu yidhi: low aflata axadun min damati alqabr, haddii qof qabriga isu imaatinkiisa uu ka badbaadi lahaa, la aflata hada sabiy, ilmahanaynu aasnay baa qabriga damadiisa ka badbaadi lahaa. Sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo. Walaalaha bejka diinteena waa naseex, su-aalahani aad bay muhiim u yihiin. Wuxuu yidhi sabigan baa ka badbaadi lahaa waa rasuulku yidhi. Xadiiska Imaamu Dabaraani baa Mucjamka Kabiirka kusoo saaray. Calaamat Albani, calaamatu Xaafid Ibn Xajar Casqalaani wuxuu yihi xadiiskan Madaalib Alcaaliya waa saxiix. Maxaan ku dhaha, wakadalika Haythami Majmacu Zawaidka ayuu ku tasxiixiyey. Calaamat Albanina silsilada axaadiista saxiixada raqamka 2164 buu ku saxiixiyey. Wakadalika Qurdubi baa isna ku tasxiixiyey Tadkirada fi Axwaal Mowta iyo wa Amuur Alaakhira, safxada 323. Marka axaadiistan waxay sheegayaan sabigaa ku saabsan iyo Sacad bnu Mucaad oo shahiid ahaa, oo labadii amiir ama labadii caaqil ama labadii suldaan ee Ansaar ka mid ahaa. Ansaarta qolada loo yaqaano Aws buu suldaan u ahaa. Sacad ibnu Mucaadna wuxuu, maxaan ku dhaha, Sacad, maxaan ku dhaha, Ibnu Cubaadana wuxuu ahaa Khasraj. Waana labadii nin ee nebiga sala allahu calayh wasalam labadooda qoom ay ku soo dhoweeyeen rasuulka ee Ansaarba la baxay, carshigaana ugeli maaratay u gilgishay Sacad bnu Mucaad. Wakadalika 70,000 oo malag baa maaratay isu taagay geeridiisii.
Wa kadalika toddobada samaa loo furay ruuxdiisii si Ilaahay loola kulmiyo. Wa maca daalika haddana markii ruuxdiisa qabriga lagu soo celiyey, damma ayaa ku dhacday, wuu argagaxay ilaa iyo Ilaahay uu soo gurmaday, ila waa weli Ilaahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina kaanuu aladiina maaratay aamanuu wa kaanuu yattaquun. Lidaalika axaadiistaas waxay ka qaateen culimmadu qof kasta oo muumina in qabrigu uu maxaan ku dhahay isu yimaado. Yacni hadduu qofku gaal yahay iyo hadduu munaafiq yahay iyo hadduu muslim yahay iyo hadduu muumin yahay, qabrigu wuu isu yimaadaa. Qofkuna halis baa la geliyaa. Dadkii marka saddex labay noqonayaan: munaafiqiintii iyo gaaladii iyo ahlulmacaasidii xumaa ee qabriga cadaabka Ilaahay ugu waajibiyey, qabrigii isu kala tegi maayo ee waxa isdhaafaya feedhahooda ilaa inta qiyaame laga gaadhayana daaqadaa naarta looga furaya, halkaasaana Ilaahay ku ciqaabaya. Amaa muuminka Ilaahay baa usoo gurmanaya, amar baa la siinaya, qabrigiina Ilaahay wuu ka fujinaya, waana loo waasicinaya, daaqadaa janno looga furaya. Markay daaqadda jannada arkaan bay odhanayaan: rabbi aqimi saaca, ilahu saacadda og aan jannadayda iska galle. Allahu akbar. Ha marka Allahu akbar, jannada dherarkeeda yaa qiyaasi kara? Jannada dherarkeeda waxay ku xidhan tahay qofka ugu jannada yar leh. Waxaa Ilaahay siinayaa adduunka 10 laabkeed. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: waidaa ra'ayta thama ra'ayta, haddaad aragto jannada halkaa Ilaahay muuminiinta ku sanaya, ra'ayta naciiman, nicmooyin baad arki, iyo wa mulkan kabiira, mulki weyn. Lidaalika qofka ugu ahlu jannada ah ee ugu dambeeya jannada geli doona, ee inta cadaabka loo jeediyo Ilahay intuu baryo odhan doono Ilahay uga jeedi, ee marka laga soo jeediyo odhan doono Ilaahu jannada ii jeedi, ee marka jannada loo jeediyo odhan doono Ilaahay ii dhawee, ee uu Ilaahay odhan doono ina aadanow maxaa kaa been badan, ee mar walba ballanta siin doona Ilahu wax kale ku weydiisan maayo, Ilahu wax kale ku weydiisan maayo, ee markuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada u dhoweeyo haddana intuu ballantii Ilaahay uu la galay maxaan ku dhahdaa ka baxo odhan doono Ilaahay geli, ee odhan doono Ilaahay inaa aadanow maxaa kaa dhagar iyo been badan, ballan kastood siiso maxaad haddana maartay uga daba imanaysaa, ee jannada la geliyo. Ilaahay wuxuu odhanayaa: janno intay leeg baa doonaysaa? Janno adduunkii leeg haddaan ku siiye ka warran. Markaasuu odhanaya Ilaahow waa okay. Markaasuu odhanaya haddaan labalaabkeed ku siiye ka warran. Ilaahow waa okay. Markaasuu wuxuu odhanaya waxaad qaadanaysaa janno adduunkii leeg labanlaabkeed iyo mid tobanlaabkeed. Waxay yidhahdaan culimadu waa ninka ugu jannada yar leh, ninka ugu jannada yar leh adduunku intuu leegyahay baa 10 laab looga dhigaya. Amaa kuwa kale wax qiyaasi karaa ma jiro. Jannadana waxaa loo kala sarreynayaa sida xidigaha adduunka ay inoogu muuqdaan baa adduunka loo kala sarreeya. Lidaalika marka jannada la tago qofka xataa ahlu jannada ahi wuu ooyaya, wuxuu odhanaya Ilaahow jannada qaar baa sida xidigaha iga sarreeya, bal ma soo shaqaysta adduunkii berigaan joogay. Lidaalika adduunka xataa ahlu jannadu way calaacalayaan, ha way calaacalayaan. Marka walaalayaalow maaratay limithli dalika falyacmal alcaamiluun baa layidhi. Halkaasaa meel habboon ah loo shaqaysto. Maaha maanta qabiilka iyo qurunka iyo qoqobka iyo diin la-aanta iyo isqaawinta iyo ilxaadka iyo diin cayga iyo culimo nacaybka iyo khayr nacaybka. Khayr laguma helo. Maanta shar oo dhan baynu adduunka faafinayna, walciyaadu billah. Dhallinyaradeenni mulxidiin bay qaar noqdeen, qaar baa calmaaniyiin noqday, qaar baa markaan aan Ilaahay aakhire iyo kitaabkii sunnada ka warramayo odhanaya war kan maxaa maaratay la hantaatacaya, leanna qalbigiisii baa daboolmay. Qofku hadduu qalbigiisii daboolmo, falamaa azaaquu, Ilahay wuxuu ihi markay leexdeen baa azaaqa Allahu quluubahum, Ilahay quluubtoodii buu daboolay. Yaa hanuuninaya qof Ilaahay qalbigiisa daboolay? Qof Ilaahay qalbigiisa daboolay yaa hanuunin kara? Qof hanuunin karaa ma jiro. Nebi Maxamed baa Abulahab iyo Abu Daalib iyo Abujahl adeeradii ruma ayuu nebigu hanuunin kari waay. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Su-aashaas kale marka, su-aasha marka bisha Rajab sidaas waa inaa u fahantaano, yani arrintaa Rajab waa inay sidaa idinku dhammaataa. Su-aasha kale wuxuu leeyahay afraad, gabar baa waxay leedahay sheekhow Shacbaan baa soo socota. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan habeenka leylatulxukumku waa nisfu Shacbaan, waa nisfu Shacbaan ama bisha Shacbaan yacnihii maaratay kala barhkeeda. Arrintaa sheekhow maxaa ka jira? Ma nisfu Shacbaan ba mise maaha? Arrintaa maxaa ka jira? Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wa ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu caleyh wasalam.
Habeenka leylatulxukumka loo yaqaana haddaan ka jawaabo, ma habeenka Shacbaan 15-keeda mise waa habeenka leylatulqadarka? Sida raajixa waxa weeye waa habeenka leylatulqadarka. Arrintaa aad iyo aad u dhegeyso. Ilaahay baana Qur-aanka inoogu sheegay habeenka leylatulxukumku inay tahay habeenka leylatulqadarka. Ilaahay Qur-aanka ayuu ku sheegay. Qur-aanka meeluhu ku sheegay waxaa ka mid ah Suuratu Dukhaan baa ka mid ah. Suuratu Dukhaan ayaa ka mid ah awalkeeda, oo Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aan idiin akhriyo suuradda lafteeda, aan idiin akhriyo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Xaamim, acuudu billahi sami min ashaytaan, acuudu billahi sami alim min ashaytaan rajim, bismi llahi raxmaan raxiim, xaamiim, Allahu aclam bimuraadi, walkitaab almubiin baa yidhi. Ilahay waxaan ku dhaartay kitaabka mubiinka ee xaqa iyo baatilka kala caddeeya, wanaagga iyo sharka kala caddeeya, dariiqa saxa iyo dariiqa toosan qalloocan kala caddeeya, ahlulbaatilka iyo ahlulxaqa kala caddeeya, jannada iyo naarta kala caddeeya. Ila waa kitaabulmubiin. Qur-aanku waa kitaabulmubiin. Qofka ka leexdaana waxa weeyaan wuu lumay, naartaanu ku socdaa. Ilahay wuxuu ihi, muxuu u dhaartay? Ilahay kitaabka ku dhaartay. Innaa anagu buu ilahay, waa tan dhaartay jawaabteedi. Innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinay kitaabkan. Maxaan soo dejinay? Fii leylati lmubaaraka, habeenkii barakaysnaa oo ah habeenka leylatulxukumka oo leylatulqadarka loo yaqaano ayaan soo dejinay. Fii leylati mubaaraka innaa kunaa mundiriin, annaga dadka waan u digaynaayo, ciqaab baan uga digaynaa. Fiihaa, habeenkaa oo habeenka leylatulmubaarakada ah oo leylatulqadarka ah oo habeenka Rabadaan ku jira oo 10-ka cishe dambe ku jira, fiihaa habeenkaas baa yufraqu kullu amrin xakiim, amar kasta iyo xukun kasta habeenkaasaa la kala saaraa. Waa leylatulxukm, Qur-aankay nas ku tahay. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, arrin kastoo xigmadu saaxiiba oo sanadkii 12-ka bilood wixii dhimanaya iyo wixii Ilaahay noolaynayo iyo wixii naarta loo waajibinayo iyo wixii naarta laga xoreynayo iyo inta la arsaaqayo iyo inta arsaaqdooda la goynayo iyo inta daad halaagayo iyo inta dagaal dhacaysa iyo inta nabad dhacaysa iyo inta isguursanaysa iyo inta isfuraysa, wax walba habeenkaasaa la qoraa. Waa kow. Amran min cindina inaa kunaa mursiliin. Waxaa kaloo Ilaahay inoogu sheegay suuradda ah innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilahay wuxuuhi Qur-aanka waxaan soo dejinay leylat lqadr. Leylat lqadr, leylat lqadrigu khayru min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Tanazalu malaa'ikatu waruux, waxaa soo degta malaa'igta iyo ruux oo ah Jibriil. Tanazalu malaa'ikatu waruux fiiha biidni rabbihim, idanka Rabbigeed bay la soo degtaa. Min kulli amr, amar dhammaanteed habeenkaasaa la xukumaa. Min kulli amr salaamun, waa nabadgelya habeenkaasi, xataa madlaci fajr, ilaa uu waagu baryayo. Marka leylatulxukumka maaha nisfu Shacbaan. Axaadiista ku soo aroortay leylatulxukumku inuu nisfu Shacbaan yahay dhammaantood waa daciif, laakiin axaadiista saxiixa iyo Qur-aanka saxiixiba muxuu ku soo arooray? Leylatulxukumku inuu yahay nisfu Shacbaan. Habeen dambe ama wakti dambe yaan arrintaas wax shaki kaa gelin. Waayahay, nisfu Shacbaan ma soo aroortay axaadiis ah iyana in la cibaadaysan karo? Waxaa la weydiiyey Sheekh Alcallaama Sheekh Maxamed Saalix ibn Cuthaymiin raxmat ullahi caleyh, wuxuu yidhi fadlu leylatu nisf minhu qaala canha Ibnu Rajab. Sheekha Ibnu Rajab la yidhahdo wuxuu yidhi fi Ladaa'if kitaabkiisa la yidhaahdo, markuu axaadiista ku soo arooray sheegay, idaa kaana leylatu nisf min Shacbaan faqumuu, axaadiista sheegaysa idaa kaana leylatu nisf min Shacbaan, habeenka la gaadho Shacbaan 15-keeda, faquumuu leylaha, habeenkeeda kaca, wasuumuu nahaaraha, maalinteedana sooma, inahu qad ikhtalafa fiiha, culimadu way isku khilaafeen xadiiska, fadacafahaa alakharuuna, culimada badankeedu xadiiskaa waa daciifiyeen, waxaanay yidhahdeen xadiiskaasi waa daciif, waa daciif. Xadiiska kale Caaisha ay warisay, Imaam Axmed soo saaray, maxaan ku dhahdaa, sama maaratay samaau dunya maaratay fayakfiru maaratay liakthari min cadadi maaratay shacri hanabi kalb, xadiiskaas isagana isna waa daciif, oo maxaan ku dhaha siduu Termadi sheegay Bukhaari iyo keyrkiiba way daciifiyeen, way daciifiyeen. Lidaalika ahlulcilmiga axaadiista marka laysu keeno qiyaamka sheegaya habeenka leylatu nisfi, habeenka Shacbaan bartamaheeda, in yani habeenkii salaatuleyl la tukado, wa kadalika in la soomo, culimadu saddex martabadood ayay u qaybiyeen. Qofkii weligiiba Salaatuleylka tukan jiray ee ay caado ahayd inuu witridiisa habeen walba tukado, dee habeenka nisfu shacbaanka ka tegi mayside, salaatuleylkii caadada ku ahayd waad wadaysaa. Haddii soon shacbaan rasuulku wuu soomi jiray, dumarka nebiguna way soomi jireen, ilaa ay soo aroortay nebigu shacbaan dhammaanteed uu soomi jiray. Marka haddaad bisha shacbaan doonayso inaad soonta badiso sidii rasuulkuba u badin jiray, ama gabdhuhuba inta badan soontii xaydka kaga tagtay iyo nifaaska ayay dee shacbaan qalleeyaan. Haddii marka ay caado ku ahayd caadadii guud ee rasuulku uu bisha shacbaan iska soomi jiray ee uu badin jiray, ama caadadii guud ahayd inaad wixii qalle lagugu lahaa aada iska soonto, haddii nisfu shacbaan ay kusoo beegantay inaad soonto dhibaato kuma sugna. Haddii salaatuleylshiga aad tukan jirtayna haddaba lu fiirso, dhibaata kuma sugna. Amaa habeenkaa gaarka ah ee nisfu shacbaan adigoo aaminsan inay laylatulxukum tahay oo habeen fadli gaara le ay tahay oo axaadiista daciifkeenu soo sheegayna ku camal falaya, inaad ama salaad gaara tukato ama soon gaara aada soontaa ma banaana. Qof ahlu bidaca aadaad noqonaysaa, leanna axaadiista kusoo aroortay baa daciifa. Ha, axaadiista kusoo aroortay iyo qur-aan kusoo arooray habeenka laylatulxukumkuna maaha nisfu shacbaane, sidaynu sheegnay waa habeenka laylatulqadarka ee ka badan khayrkiisu 1000 bilood oo u dhiganta 83 sano ajarkiisu. Habeenkaa laylatulqadarku yuu ku dhaafin, laakiin habeenka nisfu shacbaan wax axaadiisa oo weyn oo muhima oo ku soo aroortay ma jirto. Marka ha isku xiijinin masaladaa. Haddaad bisha shacbaan si caama u soomayso, rasuulku waa u soomi jiray. Weliba labada maalmood ee shacbaan ugu horeysa lama ogola, laakiin shacbaan ayaamaha kale si guud waad isaga soomi kartaa. Ama habeenka nisfu shacbaan wax ku soo arooray oo khaasi ma jiro. Sidaa marka waa inaad arrintaa aada u ogaataa. Ha, si guud ajar axaadiis calaamat alalbani oo kale, xadiis waxaa jira uu soo saaray oo ah xadiisu nuzuul maarata fi leylati nisfu shacbaan, in ilaahay uu soo dego habeenka nisfu shacbaanka, in allaha tacaala yanzilu. Calaamat albani wuxuu yihi xadiiskaasi waa xasan. Maxaa yeelay dee habeenka nisfu shacbaan oo qura ilaahay ma soo degee, habeen walba alle waa soo degaa. Marka inuu nisfu shacbaanka soo dego ilaahay darajadeedu waa xasan, maxaa yeelay wuxuu waafaqsan yahay axaadiistii kale inuu habeen walba ilahay soo dego. Lidaalika ilaahay habeen walba labada habeennimo markay ku tahay dalkaad joogto, dalku doonaba ha noqdee, qofkii kacaya ee ilaahay u cibaadaysanaya ilaahay baa soo degay, ilaa samaa dunya kusoo degaa. Markaasaa wuxuu idhahdaa hal min mustakfirin, ma jiraa mid dembi dhaaf weydiisanayo, fa akfiru lahu, aanu dembi dhaafaa. Hal ma jiraa maxaan ku dhaha mid toobad keenayo aan ka toobad aqbalaa, ma jiraa mid gargaarsanayo aan u gargaaraa, ma jira. Allahu akbar. Marka kaasna waxa weyaan taasina dee nisfu shacbaanka qura maahee, qofku habeen kasta oo labada la gaadho waad yani salaatuleilka waad u kici kartaa. Wallahu aclam wa axkam. Marka nisfu shacbaanna intaas baan ka odhanaya. Masalada kale aan dedejiyay, waqtigii baa iga dhacaye, 40 daqiiqo qura maaratay aan haystay qolka banaatulmuxsinaat. Ilahay idin barakeeyo, iyana ilahay ha barakeeye. Haddii rajab aan ka jawaabay, nisfu shacbaanna aan ka jawaabay, gabar baa waxay leedahay si deg deg ah, sheekho inaan xajaabaan doonaya. Markaan xajka aado gabdhaha qaar daway qaataan xaydka ay ku joojiyaan siday isaga xajaan, mana rabo inaan dawadaa qaatee. Markaan xajo haddii aan xaydo sidee baan u xajaa? Alxamdulilah wakafaa wasala allahuma calaa maxamed ala ali maxamed. Gabdhihii saxaabiyaadka aha iyagoo xayd leh oo nifaas leh bay wada xajeen. Nebiga Abubakar Sidiiq iyo xaaskiisa Asmaa bintu Cumays iyagoo wada socda, Asmaa bintu Cumays dhexda ayay ku umushay wiilkii la odhan jiray Maxamed ibn Abubakar ibn Sidiiq. Nebigu wuxuu ku yidhi dhiigga dhalmada iska dhaq, dabadeedna dabagelisay si samayso, yacni waxyaabaha maanta aynu isticmaallo, maro ku cub yani xubintaada taranka oo hadda bahalkan aynu isticmaalle always oo kale iyo isticmaal waxa lamid iyagu markaa isticmaali jireen oo maryo ah, iska qallaji dhiigga. Waxa weeyaan xajka xajkaagii iyo cumradaadii xidho, xajkeedii iyo cumradeedii bay xidhatay, waanay xajtay. Okay, gabadha saasoo kale Caaisha markii sariifo la marayey oo Maka u dhow bay xayday, iyadoo ooyeysu rasuulku yimi, wuxuu yihi dhibaata ma jirto, xaydkani cibaadadaada waxba yeeli maayo, xajkaaga iska xidho adigoo xaydka qaba, iska xaj oo camalka xajku xaajigu uu sameeyo o dhan, cimrada iyo waxoo dhan samee, laakiin wuxuun baana dawaaf ahayn intaad nadiif noqonayso kacbada, kacbadaanay dawaafayn gabadhu. Lidaalika markaad xajka tagto haddii aad xaydo xaydkaaga cibaadaadkii o dhan waad samaynaysaa, laakiin kacbada dawaafi maysid. Dawaafka kacbada dib baad u dhiganaysaa hadday cumrada tahay iyo hadday xajka tahayba. Marka aad daahirto uun ayaa dabeedna dawaafkii la imanaysaa. Waana sidii nebigu uu saxaabada baray. Caaisha saasoo kale markii ay daahirtay bay dawaaftay. Amaa xajka acmaashiisa kale oo dhan way samaysay.
Waad xidhanaysaa xajka, waad imanaysaa, yacni Safiya Marwa sacyigii waad samaynaysaa, yani timahaaga waad gaabinaysaa, Carafo waad tegaysaa, Mino waad joogaysaa, Musdalifo waad joogaysaa. Acmaasha xajka la qabto oo dhan Kacbadun baana dawaafay intaad xaydkii ama nifaaskii leedahay. Markaad xaydkii ama nifaaskii ka daahirtana, waxa weeyaan maaratay waad dawaafaysaa. Culimadu xataa waxay yidhahdeen haddii gabadhii uu ama qofkii muslimkaa uu rafiiqii ka tegayo, tusaale ahaan dad bay la socotay, diyaarad bay la socotay, diyaaraddii ay la socotay dadkii la socotay baa dalkii ku noqonaya. Diyaaraddii ma ogola inay tigirhkii u waasiciso. Hadday diyaaraddii ka hadhana suurtagal maaha inay diyaarad kala hesho. Dadkeediina way ka hadhayaan iyo maxramkeediina way tegayaan. Xaydkii waa inay xayday, waktigii xaydka ay ka daahiri lahaydna ma sugi karto, oo dadkeedii waaba kuwanoo meeshay ka yimaadeen bay ku laabanayaan, dalkiina ma joogi karto. Gabadhiina xayd bay leedahay, Kacbadiina may dawaafin, maxay yeelaysaa markaasoo kale? Markaasoo kale Abu Xaniifa wuxuu leeyahay way dawaafaysaa, iyadoo xaydkeeda qabta bay iska dawaafaysaa, leanna waa cudurdaar. Maxaa yeelay qofka imanka gaajoonaya baktiga waa u xalaal, sidii baktiguba u xalaal ahaa ee daruuro ahayd, addaruuratu tubiixu maxduuraat. Marka isagoo Abu Xaniifa wuxuu leeyahay asalka xaydka sababta loogu diiday inay u dawaaftaa waxay ahayd nijaasadaa laga ilaalinayaa beytka. Marka intay nijaasada iska ilaaliso ayuunbay dawaafaysaa. Aimada kalena waxay leeyihiin maya, waxbaba dawaafi maysee, way ka dhan tahayoo maadaama aanay dawaafi karin rugnigeedu waa u jiraa, rugnigeedu waa u jiraa. Haddii dalka Sacuudi Carabiya gudihiisa ay tahay, intay tagto ha usoo noqoto oo dawaafkaa lagu leeyahay ha qadayso. Haddii meel aanay ka qadayn karin ay aadaysana, waxa weeyaan wuu u yahay ruknigeedii, saasaa buu.